Kulankan uu shir guddoominayey Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana uu kula kulmay guddida fulinta iyo xogayaasha xisbigaasi, ayaa ka qabsoomay xarunta dhexe xisbigaasi. Haddaba ujeedkii kulankaasi iyo waxyaabihii diiradda lagu saaray waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun.
Maanta oo maalin Sabti ah, 23-ka bisha koowaad 2021-ka, waa xarunta guud ee xisbiga Wadani ka qabsoomay shirkii bilo ahaa ee ay geli jireen fulinta xisbiga oo ka kooban xogayaasha xisbiga, garabada haweenka iyo dhallinyarada iyo hogaanka xisbiga. Shirkan uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa si guud warbixin guddoomiyuhu uga siiyey fulinta kulamadii xisbiyadu la qaateen madaxweynaha iyo midhihii ka soo baxay, kulimadii ufuudda beesha caalamka lagu dardargelinayay doorashada dalka ka dhacaysa, socdaaladii guddoomiyaha iyo xubno hogaanka xisbiga ka mid ah uu ka mid ahaa hogaamiyaha xisbigu ay ugu baxeen gobolada bariga Somaliland ee lagu dardargelinayay diiwaangelinta dalka ka socotay iyo kuwii galbeedkaba. Waxaa sidoo kale warbixin guddoomiyuhu ka siiyey siay gobollada dalka guud ahaan iyo dadka deganba doorkay ka qaateen inay isdiiwaangeliyaan oo habsan uu socod wanaagsan ku bilaabmatay, si wanaagsanna ku dhammaatay. Shirka wuxuu guddoomiyuhu sidoo kale warbixinna kaga dhageystay xubno ka mid ah fulinta iyo xogayaasha iyo garabada haweenka iyo dhallinyarada. Waxaa shirka sidoo kale uu ku gabagaboobay in hoggaanka xisbiga, fulinta, garabada haweenka iyo dhallinyaraduba ay u diyaargaroobaan sidii dadka ay ugu wacyigelin lahaayeen inay qaataan kaadhashii ay diiwaangelinta u galeen, in gobollada dalka door muhiima wacyigelin ballaaran xisbigu uu ka qaato, in dalka dadka degan oo dhani ay u diyaargaroobaan doorashadii baarlamanka iyo goolayaasha deegaanka oo si faynala ay iskula qaateen xukuumadda, xisbiyada iyo komishanka doorashooyinku timelinekii uu cayimay. Ugu dambeyntii, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa muwaadiniinta Somaliland meel kastoo ay joogaan inay ka qayb noqdaan kaadh qaadashada una diyaargaroobaan doorashada la asteeyey inay bisha shanaad dalka ka dhacda ee komishanku asteeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa, anoo afka xisbiga ku hadlayaa, qof kastoo muwaadina oo u diyaargaroobay inuu codkiisa ku cumaamado ciddii isaga wax u qabanaysa ee cadaalad iyo sinaan dalka iyo dadkaba ku hogaaminaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.